Ah ee ayna warbixin 6 bil ah siiso Wasaaradda Xuquuqul Insaanka iyo Haweenka, ay ka siiso fulinta qorshahaasi, si ay wasaaraddu warbixinno muddaysan u diyaariso una siiso xukuumadda, golaha shacabka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan qabaa qodobka farqadaas inay muhiim tahay oo aan meesha laga saarin sida guddigu laga saaray ay u dhaheen. Farqadan kaloo ay kusoo dareenna ay noqoto mid dheeriya, ayadoo inay muhiim tahay. Markaa labada farqadoodba markaas meesha lagu kulmiyo, taasaasaan soo jeedinayaa. Okay, farqadda lixaad, hay-addu, farqadda lixaad waxay ka hadlaysaa qaab dhismeedka hay'adda dadka naafada ah. Hay-addu si ay hawsheeda u fuliso waxa ay yeelanaysaa guddiga sare ee maamulka hay-adda dadka naafada ah. Dabcan waxaan filayaa guddigaani inuu yahay kii aan ka soo hadalnay oo shanta xubnood ahaa. Marka taa in la qeexo inuu laba guddi kale meesha laba guddi ku jirto, inuu isla guddigii yahay, in maaragtay guddigu ay qeexaan ayadana u soo jeedinayaa. Qodobka sagaalaad, xilka iyo awoodda guddoomiyaha, xilka iyo awoodda guddoomiyaha hay-adda dadka naafada ah. Xilka iyo awoodduu ka hadlayaa, magacaabid qodob kama hadlaayo. Hoos markaa u degtidna wuxuu ka hadlayaa magacaabid. Farqada toddobaad, magacaabidda guddoomiyaha hay-adda dadka naafada ah waxaa leh golaha wasiirada.